Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo cashiradii aynu ku qaadanin habka online-ka. Cashiradaynu kusoo jirnay classkaynu wada dhiganayna waa classka form one. Chapterka inoo soconayda wuxuu ahaa chapterka shanaad oo aynu magaciisa kusoo magacaabnay Work and Energy, hawl iyo tamar. Dhammaantood waynu ka soo sheekaynay typeska iyo qaybaha iyo noocyada ay yeelanayaanba. Haddaba maanta, hadduu Alla weyna idmo, waxaynu qaadanaynaa lessonkeenii lixaad ama cashirkeenii lixaad. Markaynu habka online-kaagu intaynu ku dhiganaynay cashirkaas xubinta badan xidhiir la yeelanaya kulli cashiradaynu soo dhigan. Haddaba cashirkii shanaad ama lesson 5 waxaynu soo qaadanay ama aynu kusoo dhiganay waa transformation of energy, isku beddelka iyo isku rogga tamareed. Markaasaynu noocyada kala duwan ee tamarta isugu bedbedeli karno iyo qaabab kale isugu bedelaba waynu soo aragno. Haddaba waxaynu haddaba lessonka maanta ku wada dhiganaynaa ama cashirka maanta aynu ku qaadanaynaa waa source of energy. Haddaad source of energy maqasho, waa il tamareed, ilaha markaa tamarta aynu ka heli karno, inagoo weliba tix raacayna oo xoogga saarayna in nature, waxyaabaha ama il tamareedan si dabiiciya u heli karayno. Tamarta noocyadeeda kala duwan ee si dabiiciya loo heli karayo ayaynu maanta baranayna, iyo ilaha aynu ka helayno, meelaha laga helo, noocyada loo kala qaybiyo. Intaasba hadduu Alla weyna idmo cashirka lesson 6 baynu ku qaadan. So haddaba intaynu cashirka ku wada jirna, ardayow, waxaa loo baahan yahay inaan gaadhno saddex objectives. Number one, waa inaad garan kartaa muxuu yahay source of energy, il tamareed maxay tahay. Sidoo kale waa inaad kala sheegi kartaa ilaha meelaha laga kala helo oo aynu qaybin doono. Waa inaad kala garan kartaa mise nooc baa loo kala qaybiyaa meelaha laga helayo tamartaada ama source. Haddaad markaa maqasho, waa meelihaynu ka helayna, inagoo weliba tix raacna baan idhi in nature. Iyo qodobka saddexaad, waa inaad tixi kartaa noocyo ka mida maxay ilaha tamarta. Waa inaad tixi kartaa ilaha tamarta. Intaa ka sokow, bal hoos haynu ugu daadegno noocyadan ama waxay kala noqonayaan kuwani. Haddaba inagoo bilaabanayna, waxaa cashirkeenu maanta ka bilaabayaa waa source of energy. Haddaba nearly of this energy originally comes from the sun. Waxa tamaraha ama noocyada kala duwan ee tamareed inta ugu badan aynu heli karno ama la helaa waxay ka xidhan yihiin ama ay ka yimaadaan inta ugu badan maxay comes from, waxay ka yimaadaan maxay in a sun. Marka noocyada bedidooda ama noocyada gebi ahaantoodba waxay ka yimaadaan from the sun, oo markaynu markaa ka hadlayno tamar. Marka tamar dhammaanteed waxay ku xidhan tahay ama ay ka timaadaan inta ku badan cadceedda, taasoo aynu uga heli karno maxay si direct ah iyo si indirect ba, si toosa iyo si aan toos haynba. Tamartaynu helayno ama noocyada kala duwan ee tamareed aynu helaynaa waxay mar walba si toosa iyo si aan toosa ugu xidhan yihiin maxay cadceedda ama iftiinka qoraxda. Haddaba bal haddaba noocyada inagoo eegayna, kuwa sida tooska ugu xidhan, sida kuwa tooska aan ugu xidhnayn, bal haynu sourceka aynu helayno iyo noocyada aynu helayno haynu hoos ugu daadegno ama aynu isla eegno. Haddaba energy exists freely in nature. Haddaba tamaraha ama noocyada kala duwan aynu si free uga heli karayno oogada dhulkiisa ama si nature oo dabiici aynu heli karaynaa, some of them exist in infinite. Haddaba qoor ka mid ah ama noocyo ka mid ah noocyadaas waxaynu helaynaa waxay yihiin waa kuwo aan dhammaanayn, waa kuwo aan dhammaanayn. Marka haddaad infinite maqasho, waa unlimit, waa waxaan lahayn maxay aan lahayn dee limit aan lahayn oo meel ku dhammaadaan lahayn. Marka waa wax soconaya oo mar walba aynu helayno. Sidaa markay taa aynu leenahay, macnaheedu waxa weeye waa never run out, waxaan inagama dhammaanayaan, oo haddii aynu maanta isticmaalno oo aynu berri isticmaalno oo aynu sanadka dambe isticmaalno, waxay naga dhammaanaya maaha, soo gaabanaya. Marka haddaba kuwa noocaasa aynu si dabiiciya u helayno, aan wax dhammaanayo limitlana ahayn, waxaa loo yaqaanaa renewable energy. Renewable energy waa tamar aan dhammaanayn. Markaa tamarta aan dhammaanayn waa tamar la isticmaalayo, laakiin hal la isticmaale dib haddana aynu helayna loo yaqaanaa waa renewable energy. Waa sida aad ka dheehan karto dee magacaaba aad ka dheehan karto, oo magaceennani saddex buu isugu jiraa ah re iyo new iyo able. Waa wax markaa dib aynu soo celin karayno ama dib aynu heli karayno, kaasoo dib maxay tanna waa re, waa again, tanna waa new, tanna waa able. Macnaha inta wax isku tagan waa waxaan dib u heli karayno oon dib u jidiidin karayno. Awood baynu markaa u leenahay inuu shaygan dib aynu cusboonaysiino ama dib aynu ula soo noqonno. Marka noocaas tamareed ee noocaasaa loo yaqaanaa maxay renewable energy. Marka waa tamar aynu helayno si dabiiciya. Marka nooc kastoo tamareed oo aynu heli karno si dabiiciya, kaasoo marnaba inaga dhammaanayn ama ay naga go'ayn, ayaynu bixinaynaa maxay oo renewable energy. Maxaa ka mid ah isweydiinaysaa? Dee waxaa ka mid ah solar energy baa ka mid ah, tamartii qoraxda ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah wind baa ka mid ah, wind energy baa ka mid ah. Marka noocyadaasi maxay yihiin? Waa tamar Aynu mar walba helayno. Marka haddaynu tamarta cadceedda maanta isticmaalno, dee beriba waynu sugayna inay tamartii soo noqoto ama aynu beriba dib u helno. Marka noocyadaas haan isticmaalayno laakiin aan wax dhammaanaya ahayn ayaynu ugu magacaabaynaa. Waa maxay? Waa waxaynu dib u heli karayno ama dib loo cusboonaysiin karayo ama dib soo noqon karaya. Kuwaas waa nooc. Intaasi waa maxay? Waa nooc. Nooca labaad maxay noqonayaan oo sourceska ama isha tamareeda kale aynu heli karano? Marka waa ilihii tamarteed sida dabiiciga u helaynay ayaynu kala qaybinaynaa waxaynu dib u soo cusboonaysiin karayno, dib u heli karayno, iyo waxayna dib u heli karayno, one time la use garaynayo. Marka labada nooc ayaynu u qaybinaynaa. The rest haddaba have a finite amount. Inta soo hadhay waxay leeyihiin xaddi bay leeyihiin. Marka finite haddaad maqashana waa limited, waa wax le maxay? Limit leh, waa limited. Marka waxaas wuxuu leeyahay xaddi uu ku go'an yahay ama meel uu ku jooguu leeyahay. Marka waa finite haddaad maqasho waa maxay? Waa limited, waa shay the amount go'an buu leeyahay. Amountigaas markaad use garaysana way dhammaatay. Marka waxaasi way adeegsatay. So they took a millions of years to maxay? To form and will run out a one day. Waxay ku samaysmaan oy ku abuurmaan malaayiin sano. One timena waa la adeegsanayaa, sida shidaalka. Shidaalku dee intaasoo sano soo abuurmayay, hal mar oo la isticmaalana uu tegey. Haddaba kuwan iyagana waxaa loo yaqaanaa waa shayo finite oo amountigoogu yahay limited, xaddigoogu go'an yahay. Sidoo kale waa maxay? Waqti dheerna ay ku samaysmaan, waqti koobanna waa lagu isticmaalaa. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa ama loo adeegsadaa iyagoon waxaas ayna dib inoogu soo noqonayna, waxaynu bixinaynaa waa non renewable energy. Non renewable energy marka waa source of energy-ga aynu helayna si natural loo yaqaanayayna labadaa kala bixinaynaa. Qolana waxaynu odhanaynaa waa renew oo dib baa loo cusboonaysiin karayaa. Qolana maxaynu ugu yeedhaynaa? Waa non renewable energy. Marka waa source aynu helaynay sida dabiiciga kuwaasi. Haddaba inaga halka ku caddaynay weliba sourceka aynu helayno ama ilaha tamarta aynu helaynaa, qaarna waxay noqonayaan oo maxay? Halkan unbay ku biirayaan oo renewable, qaarna halkan unbay ku biirayaan oo maxay? Waa non renewable. Haddaad markaa kuwa renewablekaas weydiiso, waxa ka mid oo inaga hore soo sheegno, waxa ka mid ah wind baa ka mid ah. Tamarta dabaysha kaa dhammaan mayso. Sidoo kale solarku kaa dhammaan maayo. Sidaas biomassku kaa dhammaan maayo isaguna. Oo maxay? Waa wixii organism manufactured organismkii wey. Kuwa loo yaqaano renewable oo ah waxaan dib soo noqonayn ama tamar aynaan dib u soo celin karin, re-again noqonayn, waxaan iyagoo ugu bixinayna waa renewable. Waxaa ka mid ah maxay? Fossil fuelka ka mid ah. Fossil fuelka ka mid ah oo shidaaladii waxaynu adeegsanaynaa ka mid ah. Coalkii baa ka mid ah oo saliidihii baa ka mid ah. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waa tamar aynu mar adeegsanayno, markaa la isticmaalay ayaa kugu dambaysa oo way dhammaanayaan. So waxaa jira haddaba aynu kuwan kala gaar balahayno, mid walba si gaara u dul istaagno. Muxuu noqonayaa renewable energy? Muxuuse noqonayaa non renewable energy? Haynu ka horreyno renewga kadib loo cusboonaysiinayo. Waynaga harka hore kusoo sheegno, kelmaddani saddex bay isugu jirtaa. Waa re oo maxay ah? Again, waa wax dib kugu soo noqonaya. Marka waa waxa dib u helaysaan u macnayno, waa re, waa again, iyo sidoo kale maxay? New oo iyaduna ah dee wixii dina dib cusayb soo maha. Marka waa wax dib loo soo cusboonaysiinayo kaasooyna awood u leenahay bay kelmaddan isugu jirtaa. Marka waa saddex kelmadood oo ah again iyo new iyo able. Waa waxaynu marka awood u leenahay inaynu dib soo cusboonaysiino ama aynu dib u helno ama dib loo heli karayo. Marka energyda nooca renewable-kay waa energyda aynu dib u abuuran karno ama dib u heli karno ama dib u soo noqon karaysa. Haddaba iyadu maxay noqonaysaa? Waa inaga halka horena kusoo sheegnay ama kusoo taataabanay. Bal iyadoo deeply aynu ku daadegno iyo noocyada aynu heli karayno ee tamar maxay? Tamar renewable energy, tamar soo noqnoqonaysa ama replacement aynu ku samaynayno. Kow waa renewable energy are those which can be renewed. Haddaad maqasho renewable, waa energyada ama waa noocyada energyga kuwaasoo aynu ka dhigan karnayno maxay? Aynu renew ku samayn karayno. Markaynu mar isticmaalno ama one time aynu adeegsano, aynu dib de u abuuri karayno ama dib aynu la socon karayno ayaa loola yaqaanaa maxay? Waa renewable energy. Marka tamarta haddii aad, ardayow, mar labaad heliba karayso ama mar labaad la soo celin karayo, waa renewable. Oo haddii kale sidoo kalena maxay noqonaysaa? Waa replaced, oo intaynu isticmaalaynu replace ku samayn karno, replacekayga dib aynu ugu soo celin karayno oo isticmaalkayga halkii laga sii wadayana sidoo kale waa renewable. Taasoo markaa ay ku qaadatay maxay? Over a time, waqti badan ka bacdi ama muddo badan oo years ka bacdi markaynu isticmaalno aynu dib u heli karayno ayaa ka mid ah. Maxaa kuwa ka mid ah? Waa hydroelectric power oo electricity laga dhalinaya biyaha. Dee biyaha haddaad dhaam xidhato ood meel xidhato, macnaha dee biyaha electricity umaad ka dhalin doontaa oo kaama dhammaanayaan. Dabaysha sidoo kale waa maxay? Waa renewable energy, dabayl dhammaan mayso. Sidoo kale maxay? Sunlight, ilayska qoraxda ama iftiinka qoraxdu wuxuu noqonayaa isaguna dee dhammaan maayo, subax walba waad helaysaa. Marka haddaba waxba ku confuse garoobine, renewable waxay noqonaysaa waa tamar kasta ama waa nooc tamareed kaasoo Dib u cusboonaysiin karayso ama dib aad ula soo noqon karayso marka aad isticmaasho ayaa loogu yeedhaa renewable energy. Marka waa wax dib loo cusboonaysiin karayoon. Bal qaar ka mid ah aynu dul istaagno, si deeply aynu ugu istaagno, inagoo markaas la eegayna bal siday u shaqeeyaan, sida loo isticmaalo iyo maxay iyo siyaabaha kala duwan ay u dhaqmaan kuwani iyo sida dib ay ugu cusboonaanayaan. Number one waa nooc ka mid ah renewable-ka, waa wind energy, waa tamarta dabaysha. Dabayle, arday, qof walba uu garanaya tamartaa dabaysho. Dee dabaysha maantana way socon, berrina way socon, waqti walbana wuu soconayaa. Marka this energy from the wind which can be derived, which can be used, dabaysha ka timi, tamarta ka timaada dabaysha kaasoo aynu adeegsanayno ama aynu isticmaalayno ayaa loo yaqaanaa wind energy. Waa tamar ka imanaysaa markaa maxay, xagee ka imanaysaa? From the wind, dabaysha ka imanaysaa. Shaygaas markaa dabaysha ka yimid ama xagga dabaysha inooga yimid, kaasoo aynu u adeegsanayna maxay? Waxyaabo badan baynu adeegsanayna. Maxaa ka mid ah waxyaaba aynu adeegsanayna? Waa generators. Inaynu wax ku generate garayno oo aynu wax ku dhalino ayaynu u adeegsanaynaa, kaasoo aynu electricity ku dhalin karno. Haddaba sidee electricity loogu dhalinayaa bay maskaxdaada isweydiinaysaa. Marka la dabayl baa electricity laga dhalinayaa, place waaweyn baa la samaysanayaa ama goobo waaweyn oo bambanaan, kuwaasoo lagu samaynaya maxay? Dee turbines baa lagu samaynaya, marwaxadaa lagu samaynaya ayaa lagu xidhanaya. Marwaxadda xagga dambe inta badan waxaa kaga yaalla waxa loo yaqaano maxay? Wind vane waxa la dhahaa, wind vane wax la dhahaa ku yaala. Vanuegaas macnaha wuxuu isagu mar walba ku qiyaasaya ama uu sheegaya halba jihada ay dabayl ka jirto. Markaa si uu shaygan wax u dhaliyo, waa in kolba dhinaca dabayshu jirto loo jeediya. Markaa shaygan xagga dambe laga xidhay shaqadiisu waxay tahay inuu kolba u jeediyo maxay? Xagga ay dabayl ka jirtay. So markaas ay turbineka ama marwaxadaas mar kastoy dabayl helaan marka ama mar kastoy dabayl ku soo dhacdo, waxa halkan ku xidhan xaggooga dambe maxay? Diina baa ku xidhan, dabdhaliyaa ku xidhan. Markuu kaasi markaa wareeg sameeyo, wareegaas electricity buu dhalinayaa, kaasi hadhow dib loo raacinaya maxay? Xadhkaha shaygaa ku xidhan. Marka kaas waxaynu bixinaa waa wind energy. Marka wind energy-gana turbines baynu adeegsanaynaa, turbineskaasoo ay ku xidhan yihiin maxay? Generators. Generatorskaasi waxay noo dhalinayaan kolbada electricity aynu u baahnayn, kolbe electricity aynu u baahnayn. Marka waa generatorku kaasoo soo saaray maxay? By the wind turbines. Dab baa laga dhalinayaa kaasoo soo saarayaan marwaxadahaasi, kuwaasoo loo adeegsanaya maxay? To produce electricity, si aynu ugala soo baxno electricity. Marka waa faa'iide ay leeyihiin dabaysha, oo dabayshii baa imika tamartii dabaysha ayaa laga faa'iidaysanayaa si loogala soo baxa maxay? Electricity. Marka tamartaa markaynu adeegsano ayuu soo saarayaa ama inoo abuuraya maxay? Dab inoo abuuraya oo electricity inoo dhalinaya. So haddaba kuwan maxay faa'iido leedahay tamarta dabaysha aynu bixinay? Maxay faa'iido leedahay, maxayse faa'iido darro leedahay? Advantage iyo disadvantage. Ile shay kastoo la adeegsanayaa faa'iidana uu soo kordhinayaa, faa'iido darrana uu leeyahay. Kow waa infinite energy source, waa tamar aan dhammaanayn ama waa il tamareed oo soconaysa. Dee dabayl kaa dhammaan mayso. Marka electricity-gii aad isticmaalaysina sidoo kalena wuxuu noqonayaa wax soconaya oo aad bilaash ku helaysa, ilaan dabayl baa wax kuu dhalinaysa. Marka waa faa'iidada koowaad ay leedahay. Marka waa waxaan dhammaanayn, ilaan shayga haddii aad generator isticmaalayso, shidaal u isticmaalayso, shidaalkaasi wuu dhammaan lahaa, waqtigii yaa u qaadan lahaa sidii dib loogu soo shubi lahaa. Marka shaygani ama ishan tamartu waa nooc infinite, waa waxaan kaa dhammaanayn. Sidoo kale no harmful pollution, wax dakheeyaala oo gaasisoo lagu soo deynayaa oogadii sare dhulku ma jiro. Macnaha de waxay maba dabaysha ma la isticmaalayaa ee lama isticmaalayo wax kale oo la soo saarayo. Marka labadaa qodob waxay noqonayaan laba qodob aan faa'iido uga qodobno, iyo waxa kale faa'iidooyinka kale aynu ka helana maxay noqonayaan, ama disadvantage-ka shaygaas muxuu noqonayaa? Haddii faa'iidada intaas noqotay, faa'iido daraduna maxay noqonaysaa? So faa'iido darrada ay yeelanayso tamarta dabayshu waxa weeye waa expensive manufacturing. Marka la abuurayo, waxa la dhisayo, la hagaajinayo, qiimaha ay ku kacayaan ee lagu samaynayo ayaa badanaya. In marwaxadaa la soo iibiyo, generatorkan wax dhalinaya, deennimada la soo iibiyo, waxaan oo dhan maxay u baahan yihiin? Dee waa in kharash la geliyaa. Sidoo kale the amount of electricity generated depend on the strength of the wind. Xaddiga haddaba electricity dhalinayaan dabayshaasi ay dhalinaysaa mar walba waxay ku xidhan tahay maxay? Strength of the wind. Marka hadday maanta dabaysha yaraato oo dabayl yaraad hesho, taa macnaheedu waxa weeye dee electricity badan ma helaysid. Marka tan waxay mar walba ku xidhan tahay oy ku xidhnaanaysaa xaddi intee leeg oo dabayleed baa ku soo dhacay turbineskan ama marwaxdan adeegsanaysaa. Marka amount of electricity aad helaysaa mar walba wuxuu depend ku noqonayaa maxay? Xaddiga iftiin aad helayso, xaddiga dabayleed aad helayso. Marka haddii xaddiga dabayleed hadduu batana, electricity aad helaysa wuu badanaya, haddii uu yaraadana electricity uu yaraanaya. Taas marka waa qodobka ugu muhiimsan aynu iyo khasaaraha ay noogu keenayaan. Marka haddii aad adoo electricity maanta aad ugu baahnaa ay dabaysha yaraato, maxaa xaggaa ka dhalanaya? Inaad weydo dee wixii shaqadii aad qabanaysa inay fadhiisato. Marka waa faa'iido darrada ay leedihiin.
Sidoo kale waa high initial capital, dhaqaalaha lagu bilaabayo waxa lagu gelinaya marka hore. Sidoo kalena waa wax aad u badan buu noqonaya, kaa hore buu kaasina xidhiir leeyahay. Qodobka labaad ee renewable-ka soo hoosgalaya waa solar energy, waa tamarta qoraxda, tamarta ilayska qoraxda. Markaa solar energy-gaas wuxuu noqonayaa ilayska qoraxdu tamarta inoo soo saarto ayuu noqonayaa. Haddaba this energy radiated from the sun waa energy-da aynu ka helayno kaaha cadeedda ay soo daynayso. Cadeedu kaah bay soo daysaa, oo kaaha ay soo daynayso tamarta aynu ka helayno ayaynu ka faa'iidaysanaynaa, inagoo kolna ka soo saarana electricity, kolba waxaa adeegsanayna. Laakiin maxaynu ka adeegsanaynaa? Dee qoraxda ilayskeeda ama iftiinka kaaha ay soo daynayso, tamarta ay produce garaynayso ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Solar panels absorb solar energy. Tamarta haddaba ay soo saarayso cadeeddu ay noo soo saarayso, panelska ama suxuuntan loo adeegsanayo solarka ayaa inoo qabanayo, inoo xajinaya. Maxay? Panels buu ka kooban yahay ama cells buu ka kooban yahay, kuwaasoo cells ay noo qabanaya maxay? The solar energy-gii, ilayskii qoraxeed ee cadeeddu noo soo saartay kuwanaa qabanaya. Kuwaasi markay qabtaan, hadhowbay iyagu transformation kayna soo dhiganay ay isticmaalayaan, oo ilayskii qoraxda loo bedelaya maxay? Electrical energy kaasa dib loogu bedelaya. Maxaa loo adeegsanayaa? Waxaa loo adeegsanayaa to heat up a water, in biyo lagu kayliya loo adeegsan karaa dabka solar energy aynu koranay. Sidoo kale inaynu dab ka dhalino electricity waynu isticmaal, waynu aragnaayo wadooyinka laambadaha lagu xidhaa waxa inta ugu badan ku shaqeeyaan maxay? Waa solar energy, tamarta qoraxda cadeedda ku shaqeynayaan, oo tamarta marka la absorb gareeyo maalinta oo dhan, habeenkiiba dib loo soo saaraya iyadoo lagu sameeyo maxay? Transformation ama nooca la bedelay. Haddaba solar energy-gaasina iyagu maxay inoo leeyihiin faa'iido, oo maxay faa'iidadan ka helnaa muxuu noqonayaa? Sidoo kale maxay noqonaysaa faa'iido darradooda? Ila wax kastaba in waxa kastoo la isticmaalayo iyo shay kastaaba wuxuu leeyahay dhibna uu leeyahay, dheefna uu leeyahay. Haddaba advantage-ka shaygan aynu ka helnaa kow waa maxay? Waa inertia, waa in infinite energy, waa il tamareed oo aan inaga dhammaanayn, oo shaygani maaha shay dhammaanaya dee, oo haddaad maanta isticmaasho ood berri isticmaasho, subax walba cadceed waad helaysaa. Markaa shaygani muxuu noqonayaa? Waa shay infinite oo waxaan kaa dhammaanayn. Sidoo kale waa maxay? Waa reduce electricity bills. Biilkii electricity lagu soo qori lahaa ayay naga dhimayaan. Markaad markastoo solar isticmaasho, dee laniflaysi qoraxdoon cidna kaa iibinin baad iyaad haysataaye, biilkii aad isticmaalaysayna uu isdhimayaa oo uu yaraanaya. Marka inaynu solar isticmaalnaa muxuu inoo sahlayaa? In kharashaadka leerku inaga soo qorayay uu ina isdhimo ama uu hoos dhac ku yimaado. Hay, hadday intaas faa'iidadii noqotay, waa maxay faa'iido darradu shaygan yeelanaya? Ilaan waxaynu soo sheegnay shay walba inuu leeyahay faa'iido iyo faa'iido darro inuu leeyahay. Haddaba faa'iido darradoodu waa maxay? Waa expensive manufacturing. Marka waxaan la abuuraya dee la dhisaya la sameynaya solar panelskan waa qiimo badan bay ku kacaysaa, oo qiimo badan bay ku kacayaan. Sidoo kale waa maxay? Waxay ku xidhan yihiin weather dependent, oo maanta haddii cadeed soo bixi weydo oo cadeed aad ku heli weydo, taas macnaheedu waa maxay? De waa no electricity. Waa maxay? No electricity. Wax electricity heli maysid haddii maanta aad cadeed weydo. Sidoo kale waa use of a lot of space. Marka la doonayo in dabdhaliyo weyn la sameeyo oo solar energy-ga laga soo saaro, waqti badan waxay u baahan tahay, way meel weyn ayay u baahanaysaa. Marka a lot of space bay nooga baahan tahay si aynu soo saarno maxay? The electricity weyn. Marka saddexdaa qodobna waxay noqonayaan saddex qodob oo faa'iido darro ah. Haddaba intaas waxaa cashirkeenni intaasu maanta ku koobnaa. Haddaba haddii aynu soo dulmarno, waxaynu nidhi markaynu bilaabaynay waxaynu soo sheegnay inaynu saddex qodob gaadhayno. Number one, inuu qof kastaaba sourceka uu garan karayo energy laga helo, oo waxaynu nidhi energyga laba nooc baa laga helaa marka natureka laga helayo. Markaa si dabiici oo helayso tamar oo dhan laba nooc baa loo helaa. Wixii abuurama, wixii nature laga helayo waa laba nooc: waa nooc renewable ah iyo nooc non renewable ah. Marka mid walba gaar baanu sheegno. Kuwan renewable waynu sheegno, waa tamar kasta ama waa nooc tamareed kaasoo u bedeli karaysa maxay? From one form aad ka bedeli karayso, oo kaasood marka aad isticmaashana aad dib u heli karayso. Inaga examples ka soo qaadanay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay inay jiraan qolooyin ah non renewable, kuwa aan dib loo soo celin karin ama aan dib loo cusboonaysiin karin. Kuwaana maxaa ka mid ah baan nidhi? Waa nooc ka mid ah fossil fuelka, coalka ka mid ah. Waxaasoo dhan waa tamar haddii aad one time isticmaasho ku daysay ama dhammaatay, kuwaasoo ku qaadato inay muddo dheer ku abuurmaan oo ay ku samaysmaan, kabacdina one time ay ku tagaan. Waxaa qodobkaa si weyn aad ugu garan kartaa ama ka arki kartaa shidaalka. Shidaalka samaysankiisu wuxuu qaataa muddo intaa leeg, wuxuuna ku dhammaadaa maxay? Dee one time oo gaadhi la kaxeeyey ama one day oo gaadhi la kaxaystay ayuu ku dhammaanayaa. So cashirkeena maanta markaa wuxuu daarnaa inaan kala ogaano, inu baranno ilaha tamarta aynu ka heli karnaa. Intaas maanta hainoogu joogo xiisidan, xiisada ku xigtayna isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.